Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba ay ka joogtaan. UN-ka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka buskicinaysaa. Hadaaye waxaa la ii sheegay mar aan soo galay daqiiqada ka hor in codka aanu shaqaynaynin. Islaam Allahu, codkii mali ma sidiiba? Codka weli ma sidiiba oo macnihii cillad miyaa jirta? Fayraska waa uu iska tira badan yahay yeelkadood. Hadha hadha ayay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qaramada Midoobay. Macnihii hawshoodu waa hadha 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 hadha, laakiin kama maarna. Hadda fiiri, kama maarma, macnihi kama marna sheegadee, kama marna sheegadee, kama marna. Daawadayaal, dhegaystayaal, macnihii muddo adiga toddobaad iyo ka hor warbixin aan idinla wadaagnay, ma xasuusataan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in uu eriyo gabadha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogta oo u dhalatay waddanka Ingiriiska? Macnihii Damuljadiid ayaa la haysata, way ka tashanayaan, way ka fakarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi inaan eryaan rabaa ayuu yidhi. Ma arkayse qolyaha Damuljadiidna kala bar way ka diidan yihiin. War hadda haddii la buriyo, dhibaatada aan u burinayno wax ka daran bay noo reebaysaa, Xasanow ka joogso, sidaasay dhahday. Ma idin dhahay walaalayaal? Sidaasay macnihii dhaheen Damuljadiid. Horta yaa warbixintaasi la socday? Xoogoo codkayga haddii si fiican aad u fahmi weydaan, xanuun baa ihaaya, raalli ahaada macnihi, laakiin warbixinta inaan idin soo gaarsiiyo, xaqiiqada iyo sirta inaan idinka dabageeyo ayaan doonayaa. War dadka macnihii jaamacaddan ku taxnow, sidaasi mar aan idinla wadaagnay, yaa daawaday ama dhegaystay? Ma jiraa wax daawaday mise casharada xusuus uma yeelataan idinku? Yaa jaamacaddan ardadoodu damiiniin miya? Xusuus ma u leedihiin? Okay, waxaan rajaynayaa qaar haddaysan ogeyn. Haa, qaar haddaysan ogeyn, qaar og baa jira jaamacadda la socda. Okay, very good. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya warqaddii waa uu qoray, warqaddii waa uu qoray Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii qor, intaasi waa fahamta. Ha qoree, muxuu yidhi? Wuxuu la xiriiray Qaramada Midoobay ninka macnihii mas-uulka ka ah oo guddoomiyaha ka ah ayuu la hadlay Xasan. Wuxuu ku yidhi, anigu qoftaan way anfici weysay, in la iga beddelaan rabaa. Waxaa lagu yidhi waa lagaa bedeli, dhib male. Laakiin caddaanka marka loo fiiriyo iyo ajnabiga ah, waxaa dhiiran ninka la yidhaahdo Farmaajaa dhiiranaa. Farmaajo persona non grata ayuu siiyey qof hadda ka hor, haddaad og tihiin, Haysam la dhihi jiray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud warqadiina wuu qoray, wuuna ku dhiiran la'yahay si cad persona non grata waan buriyey gabadhaasi inuu dhaho. Laakiin UN kuu la hadlay, wuxuu yidhi, ma arkayse xogaya, waxaan rabaa qoftaan inaan iska eriyo, inaa iga ogolaatidaan rabaa. Waa kaa Xasan waa taqaanaa, habeenkii guureeyaa, hoos hoosuu taleefanada dadka ugu diraa, isbisiini isagaa la hadla, madaxweyne isagaa la hadla, wasiir dowlad dhan oo wasiir madaxweyne kulli isaga ka ah waaye. Mar dhowna waxaan ka baqayaa ururada haweenkana inuu nagu matalo. Ya maalinta haweenkana isagaa matalay. Soomaaliya maalmo badanaa loo sameeyey: maalinta waraabka, maalinta farxalka, maalinta dulqaadka, maalinta beenta. 360 maalmood sanadka maalin hebelaa la xusaa. Adduunyadana annaga ma hayno waxaas. Everyday annaga waa nalagu shaqeeyaa. Dadka waxaas soo yeerinaya Afrikay geeyaan, siiba Soomaaliya. Dad dhan maalinta waxaa weeye dhuusadaa la xusaa, maalinta beenta, maalinta ma arkaysa macnihii jacaylka, maalinta nacaybka, maalinta ma arkaysa macnihii farxalka. Arrima Soomaalida waxaa lagu dheeldheelay maalinta farxalka. Waa daanta dhal farxalana, cunana lama cunayaa, meelaha tubooyin la sursuraa, waa la farxa. Wasiiradii dhammaa, xildhibaanadii dhammaa, dadkii dowladda oo dhan way farxalanayaan. War adigu waa farxalanaysaa, yaa la cunaya marka? Wallaahi inkaana nagu dhacday. Ilaah noo rabbiyow noo gargaar. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud iga bedela ahaa, okay, waa lagaa bedelaa, laakiin attenzione, attenzione, pay close attention, iska jire. Haddaan bedelno kulanka Qaramada Midoobay, warbixinta Soomaaliya marka aan shirno iyadaa istaagaysa. Hadda warbixintay soo gudbisaan adduunyada oo dhan ay dhegaysanaysaa. Soomaaliya waxaa ka jira warkaas Xasan uma roona. Waayahay, awalna gabadhan dagaaluu kula jiray markay imaanaysa, xataa isaga nin Canadian uu rabay inuu warbixin fiican iga gudbi uu yidhaahdo, dalka ay wada dhacaan, wax noocaasa. Marka gabadhan dagaaluu la galay, laakiin markii dambe gabadhii Maraykanka watay iyo Ingiriiska way guulaysteen. Soomaan waa marka Xasan iyo Ingiriiska ay isku dhacayeen mar dhexdaasa. Yaanan war kugu wareerin. Waxaa lagu yidhi Qaramada Midoobey waxay ku tiri gabadhan waa kaa bedelaynaa, codsigaaga waan yeelaynaa, laakiin ogow Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa, Qaramada Midoobaa maamusha. Qof annaga aan wadana, macnihi annagaa dad usoo magacaabanayna. Marka hadda kan adiga ma rabo ma dhahda, haa, qof aan keenaynaa. Qofka la keenayo waa kee? Marka hadda Xasan gabadhan uu ka cabaada soomaan haadhe, nin jikili jikili jukugubaanguush ku samaynaya dowladda Xasana lasoo diraa. Tallaabaday qaadaba ma saxna, tallaabaday qaadaba ma ficna, ficnaan walba ma ficna dhahaay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Haddana mar kale gabadhii uu xumeeyey hadda joog hadduu dhahana way u dhammaynaysaa, haddii uu buriyana shaqadii hadday ka qabsanaysaa. Marka warka waa uu ku dhacay. Annagaa maamulayna macnaheedu waa maxay? Teendhada berri waan kuugu yeeri karnaa waay. Marka haddii hadalka lasoo koobo, teendho soo xaadir waay, waxaa samaysay wax kama jiraan. Xasan gabadhan xaggee buu ka arkay? Laba meelood. Kow, waxaad ogtihiin dastuurka markii waan bedelay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhan waa ay baxday, waxay u tagtay, haddaad og tihiin, Siciid Cabdulaahi Deni. Ma xasuusataan? Siciid Deni Puntland ay ka degtay, haddaa xasuusataan weeye. Haddaydan xasuusan hadde aniga waxba ma qaban karo. Waxay ku taageertay Cabashada Puntland waxay ku taageertay in federalismka, macnihii wadar ogol lagu dhammeeyo, in Soomaalida shir Garoowe ay dhigato, laga tashado dowladnimada, wadajirka macnihii iyo wadar ogolka, haddaa xasuusataan. Sidoo kale warbixin bay Qaramada Midoobey u dirtay. Qaramada Midoobey warbixin bay soo saadhay, aad og tihiin, yacni in ay ku daabacday beejkeeda ay leedahay Soomaaliya waa ku khatar wadar ogol la'aan, consensus baan u baahannahay. Maa macnaa consensus? Wadar ogol. Aqoon-yahan Muxsis wuxuu leeyahay Xasan Sheekh wuxuu doortay siyaasadda ah ha igu jiro, ha igu jiro, ha igu jiro. Waa runtiis. Marka xilligaasi dhan walbay ka soo dhangalaasaysay Puntland oo Xasan uu rabay inuu kaaraha la dulmaro, way u tagtay, adaa saxanay dhahday, wadar ogolaa loo baahan yahay, Soomaalidana gogol ha loo dhigo oo taageersanna, dalkan fawdo iyo qas iyo qalaaqal looma baahna, saasay dhahday. Qoraalay soo qortay haddana u gaar ah waxay dhahday escalation looma baahna, tension looma baahna meeshaan, Soomaalidu waxay heshiis ku tahay ayuunbaa shaqayn kara, constitution crisis dalka in la geliyo ma ahan. Albaabkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku nacay gabadhaasi. Albaab kalaa jira oo dadka macnihii aan loo sheegin. Gabadhan waxay u dhalatay waddanka Ingiriiska, laakiin UN-ka ayay matalaysay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii Turkiga oo heshiis la galay, uu yidhi badda noo ilaali, haddana wuxuu ku daray shidaal. Shidaalka markuu ku daray way ka digtay, waxay tidhi Soomaaliya oo aan gogol fadhiisanin oo aan nabad ka dhicin oo khayraadka si saamiya aanay u qaybsanin, gobolka oo dhan baa huraayay dhahday. Hadda shidaal haddii lasoo saaro olol baa ka dhacaya, olol, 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 waa la baaba'ayaa. Soomaaliya hadda iyagoonan dhaqaalo badan haysanin ayay hadda sidaan isu dilayaan. Haddii la keeno, macnaa haddii shidaal lasoo saaro, what gonna happen? Maxaa dhacaya? Dalkoon heshiis lagu ahayn, dalkoon nabad aan ahayn, ma arkayse dowlad loo dhan yahay oo amniga gacanta dalkoo dhan ku haysa aan jirin, sidee sidee sidee? Saasay soo celisay gabadha. Okay, caqliga saliimkana wuxuu tilmaamayaa sidaasi. Idinkaan idinku soo celinaya gabadhaasi caddaanka. Marka aan ka nimaano Soomaaliyay meel aan nabad ahayn oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud dastuur intuu meel marsaday waxaan rabaa samayna hadda uu leeyahay, jagooyinka aad aragtaan sida dowladda uu ka dhigay, nidaamka 4.5 uu ka booday, xataa kii Hawiye uu ka booday. Ilaahay baan idinku dhaarinay, hadda shidaal haddii lasoo saaro, macnihii cadaalad miyaa loo qaybinaya khayraadka dalka mise waa laysku gumaadayaa? Su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed aan weydiiyey. Macnihii ninka meesha fadhiya ee afarta la socota, haddii balaayin dollar iyo trillion ay ku dhuftaan Soomaalidan sidaan u burbursan, ma laysgumaadayaa mise laysma gumaadaayo? Calaamatulmatar fi sacab, in la isgumaadaayo haddayba saansaanteedu leedahay, oo qabiilaadkii la isku diray oo meel walba duulaan laga abaabulay oo ciidankii la laayay. Marka waa sadar aan u baahnayn, yani su-aal aan u baahnayn waayahay. Marka sidoo kalena xisaabta ku dar, Ingiriiska iyo Turkidana way ishayaan sidoodaba. Gabadhan na Ingiriisay ka soo jeedaa asalkeeda, inkastoo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya qaabilsan ay tahay. Haddaba shidaalkii la soo saaro, soo saarista shidaalkiibaa su-aalay ka timaaday, looma dhama xataa xagga iska dhig. Maxay tahay su-aasha ka timaaday? Su-aasha ka timaadaa waxay tahay, Daarood ama Puntland kiruu iska dhahay kir Shidaal meel aan degannahay Puntland, Xasan ama Turki keen ama American keen, hadda ma fahmaysaa? Annaga meel aanan ka raalli ahayn ma laga qodi karay dheen, mana laga baarayo. Si taasi ay u suurageliyaan, burcadbadeed ayba keeneen iyaga, si international community-ga ay u dhahaan meeshaan fawdo waaye, Turki keliya ma joogi karo, ma ilaalin kara badda. See weeye? Balaayo waay. Waaya, qodobkaasi waa fahamta sooman. Xasan Sheekh Maxamuud sanka haddii lagu soo dhuftay Puntland, nimankaasi Daaroodka siiba Majeerteenka ay iska soo canaanteen, isagana hadda u darban yahay inuu meesha Shabaab ku beero, beelaha markuu isku diro si AMISOM meesha u geeyo. Casharkaasi waa haysaan. Wuxuu yidhi Turkida shidaalka waxaa ka baadhaa laba meelood ka soo saar hadda, kuwa kale ha dambeeyaan. Waxaa ka soo saartaa Galmudug iyo Mayland. Weliba wuxuu yidhi Galmudug dambaysii, shidaalka Digil iyo Mirifle ii soo saar, anaa kuusoo seexay. Digil iyo Mirifle shidaalka ugu badanaa ku jire miya ahaa? Xaggeen ka bilaabaa? Baraawa iiga bilow. Hadha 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 hadha. Raxaweyniyan ilgluus waa taqaanaan sida qof walaalkiina ah marka xoogoo ma arkayse lacag uu yeesho, macnihii looga daba jiitamo, lugaha loo qabsado. Hoggaankiinni Madoobe Nuunow ha noqdo, Shaati Guduud ha noqdo, Lafta Gareen ha noqdo, arare sida macnihii loo lugooyo waad garanaysaan, waana garanaysaan ficiini sidaa ugu shaqaysaan, waana garanaysaan sida walaalkiina aad u yaraysataan, qof kalena aad uga daba dhuqdhuqlaysaan. Laakiin qofkaan cunin waa loo cunaa, waana lagu gumaystaa. Xasan wuxuu yidhi aniga kan Digil Mirifle soo saara. Nimayow, cajaladan hadda korna waa idinla wadaagay. Waxaan idin dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wareejinayaa Turkidu, wuxuu leeyahay intuusan heshiiska gelin waayo life. Waxaan idinkugu sheegay wadahadal hoosuu ku jiraa shidaalka Baraawe, macnihii anaa idin saxiixaya, soo macnihii soo saara sheerkana aniga idinka aan qaybsanno, dalkan anaa madaxweyne ka ah, waxbaha ka warsanina kuwa meesha jooga Digil Miriflaha ah. Saasaan hadda ka hor idiin sheegay. Turkida waxay dhahdeen nin oo annaga macnihi gobollada dhexe shidaalka yaalla ayaan ma arkaysa macnihi kuu soo saaraynaa, soo maahan meesha inaan degno u qalab qaadano ah. Maya, wuxuu taagan yahay hadda, maya, Baraaw ii soo saara. Baraaw marka maxaa ku jira? Hara ayaa ku jira. Hara ma taqaanaa? Lacagtan Baraaw marka laga helo trillioniska oo macnihii percentage la qaato, waa tii markaasi Digil iyo Miriflahana lagu dhammayn lahaa, Daaroodkana dhigaha lagu dhufan lahaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa haddii Ilaahay aanu ka soo gaarin. Horta Xasan shaqadiisu waa saas. Marka gabadhan Ingiriiska ah waxay tiri Turkida ilan already inay macnihii bilaabaan oo ay soo saaraan ay rabaan, ma og tahay? Waxay tiri sidaan Soomaali ma anfacaysa. Marka Soomaali 30 iyo dhowr sano ay soo dishay, dad ku heshiin waayey dalkoodii oo macnihii xukunka caasimadda ku heshiin waayey, hadda shidaal haddii la soo saaro kuma heshiin karaan. Dagaal sokeeyaa dhalanaya, waa la isbaabi'in, eber baa la iska dhigi, dadaa lagu tuman, genocide baa dhacaya. Annagana Qaramada Midoobe haddaan nahay khatarta waa ka digaynaa. Shaqadeenna waxaa weeye inaan genocide aanu dhicin, xasuuq inaanu dhicin, maatida inaan la laynin, caruuro inaan la laynin. Hadda iyo kow 91-dii iyo ka daran 10 jibaaran dagaal sokeeye in la weliba kanaa daran, drones inta qofka uu soo gato la isku baabi'iyo, hub macnihii calooshadu shaqaystayaal lasoo kiraysto, waxaasoo dhan waa suuragal, all possible waa dagaalada hadda. Dagaaladii 91-dii oo kale maan. Hadda mashiinka Mashiin casri a yaalla. Al-Shabaab hadda drones ay la yimaadeen, soo ma ogid? Maxaa diidaya marka drones Soomaalida inay isku tunto? Soomaali oo drones isu qaadatay ma iscafinaysaa? Nimanka guryaha iska gubay oo isbirbireeyey oo macnihii qofka isagoo masaajidka u socdaa sujuudda ku toogtay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad isdhaafaya ma yihiin haddii chance ay isu helaan? You gonna answer, adaa ka jawaabaya. Marka gabadhan way saxan tahay, way ka digtay, waxay tiri no, ma diiday? Haa, ha layga bedela miya ahaa? Persona non grata wax u eg oo laakiin haddana lala cabsoonaayo ayuu samaynayaa. Gabadha marka warqadeedu wuu qoray Xasan, waxaa weeye xogeyaha Qaramada Midoobena wuu la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan ima anfacayso, inaan iska bedelaan rabaa. Liajli muxuu u bedelayaa? Labada sababood haddaan kuu sheegay. Maxay tahay labada sababood? Maxaa aniga ma dhagool maan u sheekaynaya? Labada sababood waa kuu sheegay, waa shidaalka iyo dastuurka aa bedeshay. Soomaali wadar ogol bay wax ku qaybsataa. Xasanow, ogolow gogosha Garoowe, Soomaalidu wax la qaybso, wixii sidii shalay lagugu doortay ku soo noqo jidkii, wixii laguu dhibay toos macnihii ugu dhaqan, ama guulayso ama ha guulaysan. Shirkadaha shidaalka xitaa 0.5 risk ma qaataan. Haa, ma qaataan, waa la ogyahay. Riski shidaalka inta badan shirkadaha riski ma ogola, because lacag caadiya ma gelayso marka shidaal lasoo saarayo. Iyadoo balaayiin ay gashay baa laga yaabaa in waxba ay ka soo bixi waayaan oo meesha dagaal uu ka dhaco ama ay olasho. Ilan meeshan dowladaha isku haaya, waxaa isku haaya maarki Soomaalaha isku haysa, deegaanka dad baa iska leh, Soomaalidu qabiil bay isu haysaa. Waxay ogyihiin dadka dhulka iska leh haddii qabiil kale khayraadkooda uu qaadanayo in hadhowdii uu ku gumaadi doono. Soomaalidu isdilka iyo faanka ma dayso. Marka riiska shirkadaha inta badan ma qaataan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooraa haysata. Haddana warqadii wuu qoray, Qaramada Midoobey uu la hadlay, si uu uga noqdana ma yaqaano, si uu u wadana ma yaqaano. Wuxuu la mid yahay nin diyaarad kiciyey oo duuliyo aan ahayn, laakiin sida loo dejinayo aan garanaynin. Balka waran diyuurad, nin aan diyuurad aqoonin sida loo dejiyo, laakiin sida loo duuliyo keliya fahmayo. Diyaaraddaasi haddaa fuushid, ka waran, xaggee baad isleedahay inay ku degan doonto marka? Ma bamba, ma hawdba, ma buurba, ma dhagaxba, ma birba, ya ma webiba, ma badba? Lama yaqaan. Hawada iyadoo ku jirtana waa laga yaabaa hadduu duuliyo ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu idin dhaho, walaalayaalow, hadde baashii xal waa u waayey, nin walba kursigiisa tartiib ha isaga dhuuqsado, riisikaan qaadanayn. Xasan waa taqaanaa, riisikaan qaadanaynaa uu ku dhaha isaga. Adduunyada riskiyaa la qaataa, riski aan qaadanaynaa kowdha. Buur weyn aa naga soo hor muuqatee, ma arkaysa? Nin walba kursigii si fiican uga qabsado. Kuwa hadda Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka ku difaacay, diyaaradda hadday saaran yihiin way nici lahaayeen Xasan. Ma ogtahay baashab hadday adig kugu timaado xisaab macnihii kuwa hadda qabiil ku difaacaya birmada birmada ku hay, diyaaradda hadday la saaran yihiin isagoo duuliya kaa diyaaraddaasi microfonka tuu qabsado, baasha way xumaatay tartiib, marka bensiinkiinu naga go'i rabaaye, garoonna ma aragnay, meel buuran waa maroynaaye, ya walaalayaalow, riski aan qaadanaynaye, kurax si fiican u dhuuqsa. Hadduu Xasan sidaasi dhaho, kuwa hadda birmade Xasan Sheekh birmade way nacayaan. Marka walaalayaal, waa macnihii waktigaa idinka qaaday, ma rabo inaan wakti badan idinka dhumiyo. Horta Xasan xaalkiisu waa saas. Gaalkacyo marka haddaan u noqonno, magaalada Gaalkacyo waxaa la yidhi Leelkase iyo Sacad ayaa la heshiisiiyey.